بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal waxaan mar walba uga hadalnaa barnaamij ku saabsan waxbarashada iyo sida wax loo barto, sida ugu fiican ee caalamka maanta wax loogu barto. Had iyo jeer labadaas mowduuc ayaan ugu talagalnaa inaan kusoo bandhigno. Waa barnaamij aan uga hadalno waxbarashada, aqoonta, cilmiga, daraasaadka iyo sida ugu fiican oo markaas qofka maanta ee Soomaaliyeed ama qofkii raba inuu waxbarto, ama haddii aad rabtid, haddii aad tahay macalin ama waalid oo u tahay macalin caruur, sida aad wax u bari lahayd. Arrimahaas ayaan kusoo bandhignaa barnaamijka Aqoon Maal. Maanta waxaan jeclahay mowduuc wax badan looga hadlo iskuullada hadda caalamka jira in aan kusoo bandhigo. Mowduucan waxaa la yidhaahdaa individualized learning ama waxbarasho shakhsiyadeed, waxbarasho si gooniya loogu talagalay marka ardaygaas aada waxbaraysid ama qofkaas ku hor fadhiya ee aada macalinka u tahay. Waagi hore waxaad ogtihiin in galaaska in lasoo wada geli jiray ama dadku ay hal macalin yeelan jireen, macalinkaasna hal cashar uu wada dhigi jiray, hal imtixaan la wada siin jiray, yacni waxa waaye hal mashruuc laga shaqayn jiray, iskuulka oo dhan hal maado uu ku shaqayn jiray ama dugsiga oo dhan hal mowduuc uu ku shaqayn jiray. Marka hadda sida la ogaaday, qofka bini aadanka ah yacni waa ka duwan yahay qofka kale ee bini aadanka si wax u barto. Laba qof oo isku si wax u barta ma jiraan. Qof walba si gooni ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey maskaxdiisa si uu wax ugu barto. Haddii aad waalid tahay, anigu waalid baan ahay, waalidiin inaad tihiin baa laga yaabaa. Waxaa dhici karta laba caruur ama laba ilmood oo aad dhashay isku si inaysan u dhaqmin, isku si inaysan wax u baran, isku si inaysan yani waxa waaye ficilkooda uusan ahayn. Saa daraaddeed ayaa waxaa loo baahan yahay individualized learning ama waxbarasho shakhsiyadeed in la sameeyo. Yacni waxaa waaye iskuullada loo sameeyo, iskuullada aan hayno, dugsiyada loo sameeyo, dugsiyada aan hayno. Macalin markaad tahay, waalid markaad tahay, intaasoo caruura markaad mas-uul ka tahay, inaad waxa waaye ilmo walba siduu wax u baran lahaa iyo qaabkaad waxbarashadiisa u gaarsiin lahayd ayaa loo baahan yahay. Markaas ilmo walba siduu wax u baran lahaa iyo qaabka waxbarashadiisa aad u gaarsiin lahayd heer sare ayaa loo baahan yahay. Markaas yacni waxaa waaye in aad isku mashquulisid oo waajibkaada koowaad aad ka dhigatid. Marka saa u jeedid, casharkeena maanta ama mowduuceena maanta aan ka hadlayno waa individualized learning. Marka laga hadlayo individualized learning ama waxbarashada shakhsiyadeed, saddex tiir ayaa lagu qotomiyaa ama saddex tiir ayaa laga hadlaa. Kow, ardayga aada waxbaraysid ama ardayda aada waxbaraysid waa in yacni waxaa waaye tiirka koowaad scope ayaa la yidhaahdaa. Waxii aad bari lahayd ardaygaas ama ardaydaas ku hor fadhiyo, qof walba saa wax u bari lahayd, casharkiisa goonida ahaa in aad u diyaarisid, mugga uu leeyahay, awoodda uu leeyahay casharkaas iyo baaxadda uu leeyahay. Scope ayaa la yidhaahdaa tiirka koowaad. Yacni waxaa waaye waa inaad diyaarisid manhajkiisii, casharkiisii goonida ahaa, qaabku wax u baran lahaa, waxaad siin lahayd maanta, yacni daqiiqad daqiiqad, saacad saacad. Waa in aad haddii aad u kala saaraysay ardaydaada koox koox iyo haddii aad u kala saaraysay shaksi shaksi, waa in aad yacni waxaa waaye waxay baran lahaayeen scope-koodii ama muggoodii ama baaxadda uu la egyahay waa inaad mataqaana aada xoogga saartid. Marka taas waa tiirka koowaad waxbarashada shakhsiyadeed marka laga hadlaayo. Tiirka labaad waxaa waaye scale. Scale waxaa laga wadaa waxaa waaye waa in aad casharka markaad asiisay ardaydaada, haddii ay yihiin ilmo iyo haddii ay yihiin arday waaweynba, waa inaad cabiri kartid waay. Waa inaad ogaan kartid shalay meeshay joogeen ardaydaada, maanta meesha ay joogaan iyo beri meesha u socdaan. Waa inaad cabiri kartid waay. Measurement ayaa loo baahan yahay, qiimeyn joogta ayaa loo baahan yahay, yacni evaluation assessment ayaa loo baahan yahay. Iska soco ma noqon karto. Yacni waxbarashada shakhsiyadeed waxay ku fiican tahay qof walba shalay meesha uu joogay iyo maanta meesha uu joogo waad og tahay, yacni inta dhibic ay ku korortay iyo inta uu beri ma taqaannaa tiigsanayo inuu gaaro iyo sanadka soo socda inta aad adigu rabtid inuu gaaro. Marka scale waxaa waaye cabir joogto ah oo ku saabsan waxbarashada ilmaha aad gacanta ku haysid ama ardayda aad gacanta ku haysid ayaa loo baahan yahay. Tiirka saddexaad waxaa waaye speed. Speed waa tiirka badanaa dadku aysan ka fakerin. Waxaad u dhigaysid ardaydaada intee ugu talagashay inay qaadato. Yacni waxaa waaye marka 25 arday galaaskaaga markay ku jiraan, ama waalid haddaad tahay oo 10 caruur aad leedahay ama shan caruur aad leedahay, arday walba waqti ayay ku qaadanaysaa casharkiisa. Lama dhihi karo ardaydan kulli waxaan ugu talagalnay sanad gudahooda In ay ku wada qalinjabiyaan oo casharkooda oo dhan ay ku bartaan oo wax walba loogu talagalay ay yaqaanaan oo manhajka ay ku dhameeyaan lama dhihi karo, laakiin waa in aad arday walba, yacni waxa waaye, speedka uu ku dhammeyn lahaa wixii markaas manhajka waxbarashada ee markaas loogu talagalay, iskuulka ugu talagalay ama dugsiga ugu talagalay, waa inuu ogyahay, waa in mataqaanaa la dhigo. Marka arday walba folder gooniya loo sameynayaa, si gooniya loola dhaqmayaa, yani cabir gooniya laga qaadayaa, manhaj gooniya oo baaxad leh ayaa la siinayaa, cashar gooniya la siinaya. Marka saddexdan tiir waa saddexda tiir individualized learning ama waxbarashada shakhsiyadeed loogu talagalay. Casharkan cashar aada u ballaaran waaye, daraasaad badanna laga sameeyey. Marka waxaad arkaysaa markaas graafka ardaygaas ama ardaydaada inuu kor u kacay ama inuu hoos u kacay, hoos u dhacay waa kala arkaysaa, ama inuu kor u kacay ama inuu hoos u dhacay waad kala arki doontaa. Marka waxa waaye intaan waa in hadda guud aan ugu talagalay just in aan idinla wadaago, laakiin si gooni aan mar kale ugu sharxeyna insha Allah oo qoto dheer. Laakiin waxbarashada shakhsiyadeed ee maanta caalamka ka socoto saddexdan tiir ayaa lagu qiyaasaa. Tiirkaas guudna waxa waaye saas ayaa loogu talagalay, sababtoo ah yacni waxa waaye in individualized learning waxaa loogu talagalay ayaan ka wadaa in qofka waxbarashadiisa awoodeed ee shakhsiyan isaga loogu talagalay Ilaahay uu siiyey in kor loogu qaado. Marka walaalayaal, casharkeena maanta intaas ayaan ku joojinaynaa mowduuceena maanta. Waxaan jeclahay in aad la wadaagtaan cajiladan dad kale ee saaxiibada aad tihiin, dad kale aad yacni waxa waaye aad taqaanaan. Inta casharkan casharkiisa aan iskaga arki doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.